Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal culus oo maalintiisii labaad galay ayaa waxa uu ka bilaabmay galbeedka City, halkaasi oo la tilmaamayo inuu haatan ka socdo Candhufo, Xoori iyo weliba deegaano kale oo ka agdhow. Waxaana la tilmaamayaa in hubka noocyadiisa kala duwan laysoo adeegsanayo durba. Ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kooxaha danaakirada ee weerarka soo qaaday, iyadoo loo soo daabulayo maxaabiista dhanka magaalada Jigjiga. Haddaba dhimashada, dhaawaca iyo weliba saraakiil sarsare oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhna ayaa noo xaqiijiyay guulo hordhaca oo ay ka gaadheen dagaalka, inkastoo maanta uu dagaalku aada uga culus yahay kii shalay oo ay gurmad fara badanna ka helayaan dhanka caasimadooda Samaara iyo weliba xogo kale oo la tilmaamayo in laysu dayn doono labadan kooxood amaan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba danaakirada ciddii u soo hadha galbeedka gobolkaasi City. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, 16,000 oo dhalinyara oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida oo laga ururiyey 11-ka gobol ayaa lagu xareeyey meel aan sidaa uga fogeyn galbeedka aan idhaahdee magaalada Jigjiga, kuwaasi oo durba kacdoon ka sameeyey aagga loo waday iyo meesha ay ku jahaysan yihiin ciidamada 16,000 ee la doonayo in lagu shubo ambaba laga horgeeyo dagaalada la doonayo inay Itoobiya ku qabsato badda cas, Eritrea iyo weliba guud ahaanba geeska Afrika. Dhanka kale, waxaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa aqoon-yahanka iyo weliba khubarada dalka Itoobiya ayaa durba waxa ay bilaabeen inay ka faalloodaan qabsashada badda cas oo ay ku tilmaameen inay tahay waajib ay Itoobiya saaran gebi ahaanba sidii ay badda cas ku heli lahayd. Arrintan oo ay dardargelinayso Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, waxa aad la socon doontaan barnaamijkeena dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa Soomaaliya oo iyadu laftigeeda gud ku sii dhacaysa oo ay aan idhaahdee ugu dan leeyihiin kooxaha qabsaday ee dalka Soomaaliya. Xog badan ayaanu daawadayaal idinka haynaa meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxaha Damjadiid ay u sahlahayaan yeyda geeska Afrika inay dalka Soomaaliya ay qabsato. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisa badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay la qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Bal hal qodob baynu ku horeysiinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City. Waa ilaa afar aag buu ka socdaa. Durbana waxaa la soo bandhigayaa muuqaaladii ugu horeeyey ee ciidamada aan idhaahdee ee Liyu Boolisku ay gacanta kaga dhigeen danaakirada maxaabiis aada u fara badan oo weliba iyagoo biyo la siinayo, raashin la siinayo, maaragtay si fiican loola dhaqmahayo oo dee maaragtay si fiican loola dhaqmahayo. Marka bal xaaladii ugu dambeysay dagaalkana kii shalay waaba ka culus yahay oo hadda maanta waxa weeyaan waxaa la leeyahay ciiddaa taqtaqaysa wax la isku garaacayo, ciidda ayaa taqtaqaysa wax la isku garaacayo. Marka bal qodob kale aan ku horreysiinaynaa oo ah aqoon-yahanka Itoobiya waxay ka hadlahayaan dardargelinta sidii loo dardargelin lahaa Itoobiya, sidii bad ku heli lahayd oo badda cas iyo weliba duulaan xoog xoog leh in lagu qaadi lahaa, sidii loogu qaadi lahaa. Marka maxay ka hadleen gurwadu?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Dowladda Itoobiya lahayse go'aan ay qaadatay baa jira oo gebi ahaanba aad moodid hadda inuu gabagaba marayo qorshihiisana maaragtay la ogeysiinayo guud ahaanba shacabka Itoobiya si fariin ahaan iyo si practical ahba loogu sheegayo ayaa jirta. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed wuxuu soo gabagabeeyey duulaanka lagu qaadayo jihooyin badan, jihooyin badan lagu qaadayo ayuu soo gabagabeeyey. Hadda waa gunaanadkii iyo xog iswaraysigii waaye iyo qaabka qariirada sida maaragtay uu dhacayo hawsha uu Abiy wato, sida uu wax u dhacayo ayuu wadaa. Addis Ababa wuxuu iskugu yeedhay aqoon-yahanka dalka Itoobiya oo dhan buu iskugu yeedhay dhammaantood. Wuxuu yidhi fikradiina la wadaaga, sidan aan wax u sharaxnay, qaabkan aan u rabnaa inaan badda ku qabsano, dhulkaas baan helaynaa, jihooyinka aan ka gelayna waa halkaas, mustaqbalka faa'iidooyinka ganacsiga laga helayo. Itoobiya waxay rabtaa in ay wax liqdo buu yidhi, ay rabtaa buu yidhi. Aqoon-yahankii waxay ku raaceen dowladda Itoobiya go'aankaasi hadday u leedahay awood inay ku dhaqan geliso badda casa inayna habeen ayna ka labaynin. Abiy wuxuu yidhi 100% waan huba inaan ku guuleysanayo.
Inaan baddaasi aan qabanayo oo go-aankeedina uu soo dhammaaday. Wuxuu yidhi dhowr sano ama adugu yaraan hadda 4-tii sano ugu dambeysay, labadii sane hore Tigray lala dagaalamo, intii kale ka dambeysay oo dhan waxaan ururinaynay buu yidhi lacagta ee dhulkaasi lagu xoreynayo oo miisaaniyad oo dowlad deegaanada laga soo jarayay iyo federaalka dhan kasta oo aan ugu talagalnay buu yidhi howlgallada bilaabanaya. Howlgalladu wuxuu yidhi hal jaha keli ah ma, jihooyin badan bay ka bilaabanayaan. Inkastoo warkeena dambe aan ku sheegi doono, haddana Itoobiya dagaal waxay galaysaa hawshiisu ay aada u adag tahay, laakiin caalamka dalalka reer galbeedka si weyn bay isha ugu hayaan, laakiin kuwa damanayaasha ah ee sida Soomaalida oo kaleeta ayaan si fiican loogu sharaxin siduu wax u dhacayo looma sharaxin. Laakiin Itoobiya dagaalkii saddexaad adduunka ku ka culus ayay qaadaysaa. Aqoon-yahankiina way shireen, Abiy Axmed way ku taageereen, qalinka ayay ugu duugeen. Asna waxa uu sharaxay qaabka uu wax ku bilaabanayo, gabagabada guushu, meel kasta wax o dhan buu sharaxay. Itoobiyaankuna way ku qanceen, dhalinyarada Itoobiyana way kusoo biireen. Hadda barnaamijka way qaateen. Waagii hore waxaa la lahaa war maad ka joogtid Tigray baa intay Muqdisho weerareen iyo waxba kasoo faa'iidi waayeen, laakiin asagu tii hore tu ka qurux badan ayuu soo bandhigay. Welina shirka waa uu socdaa, Addis Ababa ayuu ka socdaa oo hawshaasi lagu sii dhiraan dhirinayaa. Laakiin faragooda waxyaabo badan ayaa meeshan kasoo socdee, kolley wixii jira banaanka ayuu imanaya, Soomaalina way arki doontaa. Kooxahan Dami Jadiidna anu waxaan u malaynaya inay daba inay fidho maaragtay markuu gaarigu intuu kusoo jiiro uu dhul boos uu dhul leexa badan uu marayo ee fidhada uu kugu reebo eed waxba arki weyda dib uu ku liqo in la liqo iyo hawshaasa soo socota.
Shidu, horta waad mahadsan tahay. Kulley barnaamijkeena dambe ayaynu horta xogo fara badan oon Soomaaliya ka hayno iyo qoladan kooxda ahee ku degtay Soomaaliya, hab maamulkooda iyo habka ay wax u socdaan, arrimo la yaab leh ayaynu horta barnaamijka dambe ku qada dhigi doonaa oo kaasaan u dibdhigi doonaa. Laakiin Itoobiya waa xaqiiq inay Soomaaliya sahansatay, weliba kooxdan Damjadiid intay haysatay waa xaqiiq inay sahansatay oo ay dheheen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa dowladnimo kama soo socotee, waxaa weeye aan ma garanaysaa aan ka faa'iidaysano. Marka waxa weeyaan arrintaasi Soomaali way iska dhegalaadahay. Itoobiyana waxaa weeye dee anagu awal hore baan ka hortaagnayn oo 30 sanaan la dagaalaman, iyaguna cagaha noo hayeene. Bal horta ha arkeen Soomaalidu xaar qurmuunkeeda iyo nijaasta, maxaan ku dhahay, Itoobiya ay soo wado. Horta ha arkeen. Itoobiya waxaa weeye waa dad diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo military dhan walbaba ku liidata weeye. Inta bini aadam xun yahay bay Itoobiya xun tahay. Marka waxa weeyaan way arki doonaan. Xasanna waxa weeye haddii lacag un urursan hayaa, ballan aragna ummadda Soomaaliyeed meeshuu geeyo. Kolley meel kale geyn usmahaye, waa un ruux un masiibo oo loo soo diray un baa la dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed. Bal waan arki doonaa. Waxaan u gudbi doonaa dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta maalintii labaad buu galay. Shalay wuxuu iska ahaa kaandhakaandho iska ahaa, yacni wuxuu iska ahaa tuurtuur aan aad buu iska ahaa, laakiin maanta fidhada ayaa ciidda ayaa gubanaysaa wax lasoo adeegsanayo. Maxaabiis hordhacana waaba laga qabtay. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Maanta horta dagaalku aad buu culus yahay, deegaano badan buuna ka socdaa oo dhammaan la dhihi karo dagaalka halkaasi ka dhacay gacmaha ayaa lasula tegay. Deegaanada uu ka socdo waxaa waaye dagaalku horta meel 11 kilomitr u jirta saddexdii magaalo ee hadda la dhihi karo 6dii sano ugu dambeeyeyba Canfarta ayaa gacanta ku haysa la dhihi karo. Maamul ahaanna way ula wareegeen, dad ahaan iyo population ahaan ayagaaba degan la dhihi karo, inkastoo guryaha iyo ciidaba ay dhul Soomaaliyeed tahay oo ay Canfartu ay hadda muddo dheerba ay ku naaloonaysa, ay ku dalxiis tegaysa, oo ah goobaha ay kasoo duulaysa Canfartu ee fadhiisimada waaweynka militariga ay ku yeelatay ee ay kasoo weerarayso 100-ka kilomitir ee gudaha galbeedka City ah. Goobtiiba hadda la isla galay. Dagaalku waxa uu ka socdaa xooggiisa meel 11 kilomitir u jirta Cundhuufo. Cundhuufo waxay ka mid tahay saddexda magaalo ee Cundhuufo, Cadayto iyo magaalada la dhaho Garbaciis. Waa magaalooyinka ugu fogfog waay ee xuduudka ee hadda ee dowladda Cabdil ay ku wareejisay waay. Meesha 11-ka kilomitir u jirta maanta waxaa ka soconaya dagaal halaag ayaa ka soconaya. Gebi ahaanba geedaha iyo leexada iyo lama kala garanayo iyo wax laisku afuufayo. Nimankan candhafta waxaad Canfarta waxaad moodaa qaabka ay wax iskaga difaacayaan inay si fiican usoo diyaar garoobeen. Maanta waxay isticmaaleen hub culus bay isticmaaleen, hub culus ayay isticmaaleen oo Liyu Boolisku ay yaabeenba marbay bay damceenba inay godadka ka baxaan. Godad ay hadda bishii ugu dambeysayba ay ku jireen oo ay difaaca kaga jireen yaa ku kululaaday. Kolbaba qayla dhaantu isqabsatayba, war waxa show Canfare nala dagaalamaya ma ahe, show Etoobiya oo dhan ba dagaal soo gashay baa la yidhi. Ilaa nimankan waayadii ugu dambeysayba Hubka Etoobiya dhan baa laga soo daabulay. Dhalinyaro badanna dee dagaalka way soo geliyeen oo laleeyahay war Etoobiya way kala guuraysaa, kala guur baa socda, isballaadhin baa socota, nin walba dhul buu qabsanayaa, aan dhul qabsana Canfaray meel kastoo joogtaan ama Jabuuti joog ama Eritrea jooga, dagaalka soo gala baa la yidhi. Marka maanta dagaal xooggan ayay soo qaadeen. Soomaaliduna dee xogtan weylahaysa waayihii ugu dambeysay waa kii ciidanka Soomaalida meesha lagu daabulayay. Dhalinyarada galbeedka City ama gobolkaasi degan ee beesha Ciise ayaguna si weyn bay ciidanka uga garab dagaalameen oo maleeshiyaad badan oo dhalinyaro isdiiwaangelisay ayaa meesha ku sugnayd. Marka jihooyinka uu dagaalku ka socdo, meesha hadda Cundhuufa u dhow waa meel dagaalkeedu aad u culus yahay waay. Sababta haddii Cundhuufa Soomaalida gacanta u gasho, deegaanada kalena way luminayaan oo way ka baxayaan ayagana. Marka halka Canfartu si weyn bay maanta ugu dagaalantay oo difaac weyn ayay ka gashay. Welina bahashu way socotaa, way isku hoomanaysa, waa la ismari lahay horta halkaasi. Ayadana waxaa jirta Xoori oo shalay ay ka carareen inay maantana kusoo rogaal celiyeen. Xoori shalay ayay ka baxeen, waa tuulo yar, saldhig ciidanna way ku lahaayeen, ayadana maanta ayay kusoo rogaal celiyeen. Maanta halka ayadana dagaal baa ka dhacay. Marka fooda ayaa la isdaray. Waa meesha ay maxaabiista Soomaalidu ay maanta ku qabatay waay. Soomaalida halkaas waxay ku qabatay wax la dhihi karo guuto dhan bay ahayd oo iska garab dagaalamaysa ayaa dhammaantood qoryihii laga furtay. Arba gaariyihii waxaa lagu soo guray qabaalka ayaa lagu soo guray, cabdibilayaashii ayaa lagu soo guray. Aba marka ayagoo oon iyo gaajada ka muuqata iyo haraadka. Horta nimanka Canfarta waxaad moodaa deegaanka Soomaalida markaan ka hadlayno gaajo badan baa ka jirta la deegaanka Soomaalida. Marka dee dadka xogogaalka ee gudaha joogi iyo kuufin waxay ku leeyihiin lacagta deegaanku siyaasiyiinta ma soo dhaafaan. Dadka waxaa ka duruuf badan baa ka muuqata. Canfarta inaga sii daranba nimankan dagaalamaya markii saa loo qabtaba biyo iyo waxaan cunuba leeyahay, gaajaaba haysaba. Liyu Booliska buskutka iyo waxay wataan bay siiyaanba, waaba niman u naxariisanaya waay.
Waa kole waa iska maxaabiis weeye.
Ha, waa niman iska maxaabiiso aad u baahan waaye. Iyadana Xooridaasi weerarkay soo qaadeen way ku jabeen, maxaabiis aad u tiro badan ayayna halkaas kaga carareen oo hadda weli daabulaadoodii lagu guda jiro. Ayadana waxaa dagaal uu ka socdaa Dhuun Yar. Dhuun Yar waa magaalo ayana dagaaladii cuslaa ee maalmihii hore waagii hore dhacay, hadda usbuucyo ka hor dhacay, waa meesha Cafartu ay ku jabtay waaye. Liyu Booliska Soomaalida dhowr jeer lagu sharqoolay, xataa militarigu ay ku sharqooleen oo kula dagaalameen. Ayadana deegaanadaasi ayadana hadda dagaal kalaa ka socda. Marka Dhuun Yar dagaalka ka socda iyo kan Cundhuufo iyo Xoori iyo Daymeed dhammaan intaba isku si waay. Qorshahan dagaal ee Canfartu ay wadato waa uu ka wen yahay sida ay Soomaalidu ka aaminsan tahay galbeedka City. Soomaalida waxaa ku jirta oo keli ah Canfar baan soo weerartay, waan iska difaacaynay, laakiin qorshe ka weyn ayaa meesha socda oo Canfartu ay wadato oo ahaa inay gebi ahaanba dhulkan uu dhul Canfareed yahay.
Gobolka City ay wada qabsadaan.
Ha, gobolka City ay gebi ahaanba la wareegaan ayay wadaan. Soomaalidu marka ma ka go-an tahay inay Canfarta la dagaalanto? Kama go-no Soomaalidu, waa been. Mustafa Cagjar kama go-no inuu Canfar la dagaalamo. Waxaa ku waa qowda maqashay waxnaha u qaban dadkaasi.
Waxaan maxay yihiin ku daabulay?
Waxaanu daabulayo anu Mustafa waxaan ka rabaa hal maalin inuu amar bixiyo. Amarka uu bixinayo maxaa waaye? Waagii Mustafa la doortay, kulankii ugu horreeyey ee golihiisa wasiirada wuxuu ka dhigay anjadaha dhulka inaga maqan soo celinta sharci darrada uu Cabdi Iley sameeyey ayay ahayd. Markii saa u sameeyeba waa kii ay dowladda Etoobiya ay hadashay, waa degdegaysaaba la weliyo arrintaas ka laabo, ma qabsanaysid saddexdaa magaalo, ma qabsanaysid saddexdaa magaalo, mana soo celinaysid, ee ka laabta. Waa kay ciidamada Soomaalidu ay duuleen, saddexdaa way tageen isagoo Mustafa markaasi indhahaas ku hayo. Maxaa ka dhacay magaaladii markay qabsadeen Canfartiina dhulkii laga saaray? Way ka soo baxeen. 400 oo qof ayaa hal meel hal goob lagu dilay oo ciyaal iyo haween keli ah iyo odayaal. Yaa lay Canfarta ayaa lays. Yaa Etoobiya markaa wasiir gaashaandhig ah? Waxaa gaashaandhig ahaa naagtan hadda gaashaandhigga marka loo magacaabay ee waqtigaas wasiir gaashaandhig ahayd. Wasiir gaashaandhigga ugu horeeyay uu Abiy magacaabay ahayd waqtigaas. Maantana iyada kusoo celiyay dagaalkan maanta ayuu dib soo bilaabay. Wax waa qorshe. 400 iska daaya, kumanaan bay rabtaa naagtaas inay dishaad.
In xasuuqdo.
Inay xasuuqdo. Waxaana dagaalka galaya militariga ayaa ku jira.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta naagtan Canfariyadda ah, Caaisha horta miyay ahayd magaceeda gablantadu?
Magacan Kaaran bay leedahay, Kaaran laa kuriyo.
Haa. Horta naagtaas Haa.
Caaisha way magaceeda, Caaisha way.
Caaisha. Horta naagtaasu naag laguma tilmaami karo.
Hay.
Naag laguma tilmaami karo.
Xiniyo ay qabtaan.
Laba xiniyood baa hoosta ugu aasan.
Hay.
Laba xiniyood yaa hoosta ugu aasan.
yaa hoosta ugu Hay.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Horta qorshaha laga leeyahay ee dagaalka Canfarta waa dagaal maca shisheeya ku jira. Etoobiya iska daa, maca shisheeya ku jira.
Hay.
Wuxuu ugu jiraa Barnaamijka horaan kaga hadalay Imaaraadka Carabta, nin Daxlaan la yidhaahdo ayaa wuxuu u yahay dilaal weyn, waana jaajuus, waana asalkiisa, waa intaan kaga sheekeynayna Falastiina kasoo jeeda. Ninkii dhowr jeer buu Itoobiya yimid. Imaaraadkana waa ninka, maxaan ku dhahay, qorshayaasha dibadda laga leeyahay u dilaalo wey, maca Israel buu ku xidhan yahay. Ninkan waa jaajuus weyn wey. Ninkaasi markuu Itoobiya yimid wuxuu ka dhaadhiciyey Imaaraadka iyo qorshahan in nimankan Canfarta ay qabsadaan
Galbeedka City.
Galbeedka City maaha, gobolka Citooda inay qabsadaan.
Guud ahaanba.
Guud ahaanba. Gobolka City Imaaraadku muxuu ka rabaa marka? Wuxuu ka rabaa Itoobiyana laga dhaadhiciyey waa laba qorsho. Mid horta waxa weeyaan Itoobiya iyadu waxay leedahay waa kolba waa sidaan rabay oo ilaa iyo badda cas, maadaama aan xagga uga dhawaanayo Jabuuti iyo ilaa Eritrea inay nimankan yaa inaan maarata horta aan Soomaalida meesha la dhaafiyo wey.
Yaan u marayaa. Waxaasoo dhan baan qaadaynaa.
Waa qorshaha Itoobiya. Imaaraadkuna wuxuu rabaa gobolka City markuu qabsado inuu ka dhiso warshado waaweyn.
Dhulka istiraatiijiga.
Dhulka istiraatiiji warshado waaweyn. Midda kale, dhul beerood aad u ballaaran ayaa ku yaala deegaanadaas.
Waan gartay.
Waxaa la rabaa ceelbiyoodyo inta laga qodo in dhul beereed aad u ballaaran in laga sameeyo. Canfartana la dhaho idinka uun deegaan ahaan bu idin hoos tagaa mooyaane waxba shuqul kuma lihidin.
Waan gartay.
Dhulkan waa dhul Imaaraati ah wey. Qorshaha wey horta qorshaha meesha ka socdo. Dagaalkana dagaal istaagahaya ma aha.
Maaha.
Oromaduna dee way rabaan nimankan Canfarta ah in dhulkan intay u qabata ay kusoo durkaan oo ay isku mid iska degaan, isku milmaan.
Ayagu iska beeraystaan.
Ayagana way rabaan in aan loo dhaxaynin Jabuuti iyo Oromadana way rabaan. Dhankan kale ee ma garanaysaa luqunkan ay ka galaan Eritrean ayagana way aduu intaasoo maxaan ku dhaha qorshayaal ee horta meesha isuwan. Marka qorshahan qorshe culus weeyaan. Ha cuslaade ee gabadhan ku leenahay ee laba xiniyood bay leedahay ee Caashay Canfarida ee hadda wasiirka gashaandhigga laga dhigay, waxa nin oo iska celiya iyo horta la'da.
Xataa ninkii gobolka laga soo dooranayay Aadan
Waan kuu soo wadaa. Sababtu waxa weeyaan gabadhan iyadoo shirka la fadhiyo maalinkii 400 ee shacabka ee gabdhaha iyo hooyooyinka iyo ciyaalka Canfurtu ay xasuuqday yaa shir degdega la isugu yimid. Shirka yaa fadhiya? Caaisha fadhida. Yaa fadhiya? Aadan Faarax baa fadhida. Waxay ku tiri ninkan iga soo horjeeda ee waxay tiri
Aadan Dheerow.
Cagaha dheer, luqunta dheer, ninkan iyo Soomaali uu wato waxay kusoo duuleen bay tiri bahalkii iyo Dowlad deegaanka Soomaalida waxay kusoo duuleen Dhulka Canfarta.
Canfar kusoo duuleen. Dhulka Canfarta.
Soomaali Soomaaliya laga keenay yaa kusoo duulay tiri. Weliba kooxii ka dhurdurdaynayay sheegtay. Qashin odil bay sheegtay. Waxay tiri Canfar waa lagu soo duulay, waa la xasuuqay, xasuuq baa laga geystay, shacab baa loo balaayay sheegtay. Si fiican bay Aadan Faarax iyo Iyo u karbaashtay.
Ay u karbaashtay.
Aadan Faarax maalinka 400 meesha lagu dilay wallaahi buusan dhihin naagtan uraysa waxa weeyaan ciidankeedii iyo iyadaa kusoo duulay galbeedka City, 400 oo ruux oo shacab ah oo reer City ah yay laysay, walluusan dhihin.
Dib
Hadda kelimaddaa ma soo jeedin.
Waan gartay.
Siduu u hoganhayay sidii gabadh la meheriyey. Ya.
Uu la gabanayay.
Ha, Aadan Faarax sidii gabadh la meheriyey siduu u hoganhayay iyo intay ku dultumatay oo dembigii iyo kiiskii ku maxaan ku dhahay Dusha ka saartay.
Isaga dusha ka saartay.
Yay yuu shirki sidii ku dhammaaday.
Waan gartay.
Etoobiya xiniyahadaa la fura, waa la iska celiyaa, title-ka ugu sarreeyena asagaaba haystee, bal muu iska celiyo?
Waan gartay.
Waa nin birtaada bidix Ilaahay ka tusay lagama maqashay. Waa nin Ilaahay birtiisa bidix ka tusay.
Ma heshiiskii lagu geeyay ama waa inaan ka hadli karin?
Waa dhaweyto wataan lahayn reer Cityow, gabal gar waa loo islaane, ilma adeerayaalo, waxaan idin aragnay idinka oo maxaan ku dhahayay Mustafa ku bannaan baxaaya. Bal intaad caqliga saliimka igula hadashaan oo ummadda Soomaalida wana dhegeysanaysaa u sheegtaan meeshaad Mustafa wuxuu isku dayi kareeba wuu isku dayey. Mustafa mucaarad baan ku nahay, laakiin gartiisaan siina, gaalka dilo gartiisa sii baa layidhi. Mustafe wax alaal wuxuu ciidan hayay ee deegaanka Sooma 400 oo wiilba maalin ku dhimatay. Soo waxaad gartay maa? Wuu geeyey.
Waan gartay.
Deegaanka Soomaalidana qaybta labaad markii deegaanka la qaybsanayo, markii heerka Ogaadan laga yimaado, vinto two bay ka yihiin, qaybta labaad bay ka leeyihiin.
Awoodda labaad.
Awoodda labaad bay ka leeyihiin.
Ciisuhu ay leeyihiin.
Yay leeyihiin. Awoodda labaad tii dowlad deegaanka Soomaalidana madaxweyne ku-xigeen iyaga ah, wasiirada ugu fara badanna iyaga ah. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Midda kale maxaa weeye, Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku matalhaya waa iyaga, waa Aadan Faarax, waa Maxamuud Dirir, wixii waxa ku matalhayoodil waa iyaga. Waxa ku matalhaya Waa iyaga.
Waa iyaga.
Haddii Maxamuud Dirir hadduu mar leeyahay haddii City xagga Canfarta la mariyo ma meel kalaa la geeyo, so Etoobiya ma aha buu leeyahay.
Dhib ma laha leeyahay.
Waa Maxamuud Dirir.
Halkaas taagayaba.
Halkaasuu taagaya.
Hay.
Wuxuu leeyahay Siti haddii intii la gooyo lagu daro Canfar ama Oromo lagu daro, ma Maraykan baa lagu daray iyo Ruushka? Soo dhul Etoobiya un laguma darin buu taagan yahay.
Hay.
Horta ka idinka dhashay horta waa noocaas.
Waa noocaas.
Ka kale idinka dhashayna haddii eebbahay kuu suma ogolyahay waa luga dheere, waa ninkii ahaa luqun dheere.
Hay. Aadan Faarax.
Aadan Faarax xusaa dhihi.
Hay.
Waad garan moogtahay physical ahaan markaad fiirso in xoogo yar doqonnimo ah ku jirto.
Ha. Aad buu madax yariyahay.
Ma inuu yar doqonnimo ku jirto waad garani physical ahaan markaad fiiriso.
Hay. Hay.
Horta waxa weeyaan waxaa la yidhi Soomaalidii hore waxay ku maahmaahi jirtay ilaahay markuu xoola ku siin, ilaahay markuu xoola ku siin dadkeediiba ku siiyaa, dadkeediiba ku siiyaa.
Ha. Dadkeedii. Hay.
Haddii adoo mandhalaysa oo waxba dhalin, haddaad dee xoolo ilaah wuu ku siin karaa, kuwo badan oo mandhalaysa waanu aragnay ee wuu ku siin karaa.
Wuu ku siin karaa Ilaahay xoolo. Hay.
Laakiin maamaada waxaa weeye war dad xoolihii kuu raaca oo xoolihii kuu ilaaliya oo ilaan meesha ciidan baa looga baahan yahay.
Ha.
Sidaba Soomaaliduna waagii hore xoola dhaqatay ahayd.
Ha.
Maamahdanu markay baxayso, Soomaalidu waagii hore xoola dhaqatay ahayd. Waxaan magaalooyinka jiray inta laiska soo galay nin walba intuu dukaan furto maxaan ku dhahay iska taajirhaya ma ahayn.
Waan gartay. Hay.
Marka xoolahaasi geela iyo ariga iyo lo'da yaa la raaci jiro, saasay ahayd. Markaase waxaa la yidhi hadduu ilaahay xoolo ku siinhayo dadkeediibuu ku siiyaa.
Waan gartay. Hay.
Hadda aniga waxaan leeyahay qoladan reesit inkastoo ay dheheen war hayna kala qaadeen dagaal baa socda hadda kor ay dheheen, haddana marmar ba ila gashaa.
Hay. Waa la iskala qaadaya, waa la is hurgufi.
May marmar ba ila gashaa.
Hay.
Marka reer City waxaan leeyahay haddiiba ilaahay meesha idinku beero idin dejiyey, hadduuba ilaahay siyaasi iyo inaad idinla damca inuu wax idin quman idin siiyo, haddii Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir idinma siiyeen.
Hay.
Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir kuwa federaalka idinku matalaya ilaahay idinkama dhigan siyaasi ee dad quman baa idinka dhalan lahaa oo halka idinku matala.
Siyaasina igama dhigeen. Hay.
Hal nin baa waayahad hadlay. Hal nin yaa waayahad hadlay.
Hay.
Ninkiina ma aqaan, waa la casilay.
Kee waagaas?
Waa Cali Samar, Cali Samar nin la odhan jiray.
Ha, Cali Samir wakiin Cajar uu xil ka qaaday.
Cali Samar. Haa.
God buu geliyaa la sheegay.
Cali Samar nin la odhan jiray ayaa ka hadhadli jiray. Cali Samarahaasaa xoogow yar xininya lahaa, isagana ma aqaano waayadan dambe wax ku dhacay, isagana ma garanayo.
Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Ujeeddada marka waxaa weeye ee dagaalkan socda waa dagaal Imaaraatigaa ku jira, Etoobiyaankaa ku jira, waxaa ku jira haddii eebbahay kuusama ogol yahay war xumatashidoo idil baa ku jira,
Hay. Hay.
Jabuuti baa ku jirta.
Hay.
Jabuuti
Oo canfarta la safatay.
hadda waa yahay, su-aal baan ku weydiiyey, haddayna la safnayn maxay uga aamusan tahay?
May ka hadasho?
Ha, Soomaalinimo markii laga yimaado waa isku hayb, waa isku waa un xaafadii hoose.
Hay. Waa xaafadii hoose weli hore. Hay.
Marka sababta Ismaaciil Cumar Geelle xataa dadka masaakiinta soo qaxay uu wax ugu tari la'yahay.
Xataa waddada qaxootinimada ka furtay hadday qoxelaayeen.
Ha,
Hay.
bal maxay tahay? Xataa hadalkuba waa hiile, soo ma ogti?
Hadalku waa hiilo.
Hadalku waa hiilo.
Hay.
Wax siinta iyo dadka masaakiinta soo qaxay gobolka City ee shacabka ah xataa waa hiilo hadduu wax siiyo.
Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Hiilo xataa laguma hayo.
Laguma hayo Cumar Geele hiilo.
Cumar Geelle horta waa uun qof asaga laftiisu masiibo ahoo Soomaalida loo soo diray. Aniga Soomaalida waan garan waayay. Soomaalida bal barnaamijkeena dambe aynu ku faahfaahinaynaaye. Anu waxaan tolo ma aakhiru zamaan baa mise xaggee wax u socda, anu waan garan waayay. Bal ka bilow, bal ka bilow, bal Ismaaciil Cumar Geelle ka bilow.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle bal ka bilow.
Hay.
Waa masiibo maluuqanoo Jabuuti loo soo diray, Soomaaliya loo soo diray iyo dadkii maxaan ku dhahay reer Jabuuti saxda ahaaba loo soo diray.
Meel fadhida. Hay.
Bal Muuse Bixi fiiri siduu u sii waday, u sii waday, Xamza laga hayaa dalaq buu siiyey iyo Itoobiya bahashi rabaa inuu u geliyo.
Ethiopia.
Haa, reer Khaatuba ka bood, iyagu waxa weeyaan way iska cusub yihiin.
Hay. Hay.
Nin fadhiya la dhahaa haysto kolley hadda weli waxaan kaga biyo diidno mayna arkin.
Weli baan arkin.
Reer Khaatuba iyaga ka bood.
Hay. Hay.
Bal Saciid Cabdullaahi Deni bal u fiirso wakaa wuxuu keenay, wuxuu keenay yuu ka furaya soo ma?
Ciidana hadda safaarad furanaya. Qunsuliyad baad soo ka furaya. Ha.
Wuxuu keenay oo loo tababarayaa 10,000 oo Soomaali oo Imaaraadku ay leeyihiin.
Hay.
Xeradii ugu weyneed bay ka samaysteen Imaaraadku, maxaan ku dhahaa, bari ka samaysteen.
Buuraha Galgala.
Haa, dahabkii ugu badnaa baa laga daldalanhaya. Hadda waa dahabkii ugu badnaa.
Hay. Waan gartay.
Sii soco Galmudug, iyaga ninka Qoorqoor waa iska wadanaya, laakiin dee xaaladdaa ku cursana ka bood, waa iska dhalinyaro.
Waan iska dhalinyaro yar waay.
Kan Hirshabeellena ka bood, Cabdicasiis Lafta Garena ka bood, Xasan de asagu barnaamijka dambe ku waa masiibo.
Musiibo musiibo ku sug.
Barnaamijka dambe aynu ku faahfaahin doonaaye Soomaaliya waxa ka soo jijiilay iyo xaaladeeda ka dambe aynu ku faahfaahin, adaaba yaabi doonaba.
Ha. Ha.
Ina wey bal horta Soomaalida marka waxaan idhi dunuubtoodiibaa wax iyo waxaan ka dhasheen, kadibna mid qallad ayaa qolo walba la hordhigay, mid qallad ah.
Ha. Yaa qolo walba la hordhigay.
Oo uu ma garanaysa calooshiisa mayo meel kale aan jirin yaa horta la hordhigay.
Ha.
Anyway, waan waxaa weeye qeybtaad waxaynu gelaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha.
Nimanka la yidhi ciidamaa la tababaraya maxay ahayd?
Faragodow, horta waayadii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida howlgallaa ka socday. Ninkii Mustafa ahaa dhowaan waxaa loo keenay waraaq ayaa loo keenay. Waraaqda waxaa la yidhi soo buux. Ila waad ogtahay haddii fariin federaal ka timaado maamul goboleed dal Itoobiya jooga ama dowlad deegaani, hadal kama soo laabo, waajib waa inay socon wadaacan waay, waa inay fuliyaan. Mustafa wax dhibaba iskuma dhib iskuma yeelinba. Waraaq waxaa loo keenay ay ku qoran tahay 16,000 oo ciidan ah oo Soomaali ah oo ku biiraya ciidanka Itoobiya noociisa kala duwan. War 16,000 oo ciidan aha Liyu Boolis baa laga soo dhex saari karaa oo meelahaas kaga wada qayilaye. Maxaad aminkan wiil geeli jiraay iyo wiil loo raacayay iyo wiil beer falanayay? Haddana shuruuddu waxay ka mid tahay inuun askari hore soo marin.
Haya.
Ninka la qaadayo ama la tababarayo waa inuu askari hore soo marin.
In wax lagu shubaa la rabaayo waa sibikaar dee faaruqee mogta.
Ha.
Haya.
Waa inuuna askari hore soo marin. Shuruudda waa 16,000 oo wiil oo Soomaali ah oo ku biiraya militariga dalka Itoobiya, oo shuruuddu ay tahay inuuna askari hore soo marin, da'diisu 14 jir ilaa 35 jir u dhexeeyo, oo waraaqda wax ku qoran. Mustafe mana isku dhibin. Wuxuu yidhi soo inuun ciidan hore soo marin maha, Liyu Boolis hore soo noqon, maleeshiyaad soo noqon, arbaab batana soo noqon, booliska caadiga soo noqonin, soo intaa maha, waa diyaar. Wuxuu iskugu yeedhay nimankii maayaradii ama guddoomiyaashii 11-ka gobol ayuu iskugu yeedhay iyo 11-kii komishineer ee gobollada. Gobol kasta waraaq baa loo dhiibay. Meeqaa lagaa rabaa? 1,600 oo wiil ayaa gobolkaasi laga rabaa. Seed ku keenaysaan? Shuruudda waa inuu askari soo maro. Xageed ka keenaysaan? Waa ka geela raaca, ka beerta iska qosha qota, ka loda iyo ariga iska raacda, raggaasaa soo daabulaysaan. Xaggee lagu kala xaray? Saddex xero ayaa lagu kala xaray. Ciidamada way bitira badan yihiin. Saddexda xero waa Garab Case iyo Qoloji duleedkeeda iyo meel kale oo dhankan ayadana daawo ah ayaa lagu kala xareynayaa. Yaa tababaraya? Waxaa tababaraya militariga ayaa tababaraya. Liyu Boolis ma Liyu Boolis way soo xareynayaan iyagu, way soo qaqabanayaan. Waxaa tababaraya militariga Itoobiya ayaa tababaraya. Ciidamadani waa ciidamo ka madax bannaan Soomaalida. Marka war waxaan ka haynaa kuwii lagu xareeyey Garab Cas lagu xareeyey ayay xogi ka soo korodhay. Saraakiil baa yimid Itoobiyana oo jenaraalo Addis Ababa ka yimid. Ciidan maxaa la yidhi? Ciidamadii waa la soo wada xareeyey ee inaad soo booqataan baan rabnaa. Jigjigay ka soo degeen, Garab Casay toos u aadeen. Ciidamadii bay salaameen. Dhalinyarada sidii la yeelay salaama. Itoobiyaanka dee nimanka dhalinyaro waa niman geeljira iska soo wadaabula mugta, luuqadii ma fahmayaan. Luuqadii ha loo fasiraa la yidhi. Waxay dhaheen markaad tababarka qaadataan waa inala daabulayaa, nin walba meesha lagu soo qoray ayaa la geynayaa, waxaadna aadaysaan waqooyiga Itoobiya iyo meelo badan ayaa nila dalka difaacooda ayaa tihiin. Nimanka marka la soo xaraynaya waxay islahaayeen ayaga qalbigooda waxaa ku jiray Liyu Boolis baa nala wadaa. Dee Liyu Boolis deegaanka Soomaalida lasma raafi jirin marka la qorayo. Liyu Boolis kaa waraaq baa la soo dhejin jiray, ama maayarada iyo gobollada waxaa la dhihi jiray gobol kasta 500 oo wiil ama 400 oo wiil ha keena la dhihi jiray. Saasa ku fudud Liyu Booliska lagu keeni jiray.
Garab Casa lagu xarin jiray.
Garab Casaa lagu xarayn jiray oo halkaas ayaa lagu tababari jiray dhalinyarada ayagoo ku qanacsan Liyu Boolis inuu xataa wayba rabeenba ama Liyu Booliska lagamaba dhigi jirinba dhalinyaro cusub.
Gun iyo gabogabo.
Liyu Booliska markii hore waxaa laga dhigi jiray maleeshiyada. Kadib maleeshiyada ayaa ayagana gadaal laga soo kabi jiray.
Gartay. Itoobiyaanka maxay sheegaan marka?
Itoobiyaanka waxay sheegeen in ciidamadan la daabulayo oo mar dhowna la qaadayo, aad militariga Etoobiya ku biiraysaan, inala tababarayo kaaraha, bayloodyo, nooc walba inala tababarayo ciidamada noocyadooda kala duwan. Dhalinyarada markii afka furteen waa meesha buuq baa ka bilowday, qaylo bas. Saraakiisha siyaasadda way bedeleen. Waxay dhaheen deegaankiina diyaar buu in ciidan military yeesho mustaqbalka hadday Itoobiya hawsha waa siyaasadee yaaleen, hadday hawsha adkaato. Haa bay dhaheen, deegaankiina difaacataan soo ma haa, inaad kaaraha iyo beebayga iyo hubka ugu dambeeya caalamka aad barataan maxaa diidaya?
Haye.
Diyaar ma utihiin inaad deegaankiina difaacdaan? Haa. Hubka noociisa kale inaad difaac, haddii galbeed idin qaadi, haddii bari idin qaadan, waa xirfad deegaankiina u soo baranaysaan.
Waa iska been weeye. Waxaa la rabaa in lagu shubo waqooyiga dalkaasi ee Ethiopia oo Eritrea.
Etoobiya ma fahantay?
Ha.
Marka hawshaas ayaa socota. Mustafana wuxuu u xil saaray saraakiisha Liyu Booliska iyo maayarada: mar haddaad gacanta soo gelisaan birood xerada ku soo xariisaan oo militariga Etoobiya ula wareegaan, wax shaqa ah kuma lahdin ayuu yidhi.
Waa
Dadkii iyo ehelkii halkaa joogay Saacaddan waxay sugayaan ilmahoodii meeshii ay joogeen. Marka waxaa jira saraakiishaasi muuqaal waxaa jira laga sitayay telefishinka qaranka dalka Itoobiya oo ah kuwan oo kale oo Oromo ah oo la xareeyey yaa la sii daayay. Dhalinyaradaas markaas waxay leeyihin diyaar baan unahay dalkanaga inaan difaacno, meel kasta oo nala geeyo oo qarnimada Itoobiya iyo barwaaqadeeda lagu gaarsiina diyaar baan unahay. Marka kuwan deegaankuna waxay leeyihin ayaguna saas. Marka goob kasta oo lagu xareeyey dhalinyaradaas telefishinka qaranka ayaa booqanaya, ayagoo hadlaya oo dhahaya Itoobiya inaan difaacnaan diyaar unahay ayaa lasoo bandhigi doona. Kuwa deegaankana waa lasoo bandhigi doona subxaan ayagana ayagoo dhahaya inaan Itoobiya difaacno ayaan diyaar unahay. Marka qorshahani waa qorshihii horta Itoobiya kala tegaysa. Firgada waxaan ku sheego, Itoobiya wadadii burburka xaqiiqda ay cagta saartay. Haddaad aragto waxa ka soconaya Addis Ababa, waqooyiga dalka Itoobiya, ciidamada sida loo daabulayo, dagaalada halka ay kala marayaan, waxaad soo xusuusanaysaa markii Eritrea Itoobiya ay kala miirmayeen, wixii laysku garaacayay, sidii loo kala baxayay gobolka Axmaarada, askartu geedahay saas kugu wareejinayaan, cayrsiga inta las dhex galay oo jabhadihii militariga isu dhex galay ee baashu faraha ka baxday. Axmaaradu waxay qarka u saaray. Hadda waxaad arkaysa maalmo dhaweyto dowladdu intay diyaaradii militariga iyo wixii gaadiidkii iyo ciidanka u lahaa dhammaan intay gabaabsi galeen ayay dowladdu tiri waxaa la isticmaali Ethiopian Airline, ciidamada lagu daabuli, way daadin ayagoo hubaysan yay daadin basaskii dadweynaha. Ayaa waxaa la yidhi Addis Ababa inta bas ee ka shaqaysa ma dhaqaaqayso, dowladda maanta ku garaysan yihin dagaalka lagu geyn ciidamada. Waxaad garan kartaa heerka ay baashu gaarsiin iyo awoodda mucaaradka ay gaarsiin kartaa. Marka waxaan hadda la daabulayo waa waktigii ay nimankan ay Itoobiya ka go'ayeen, Tigraygu, nimankan aan dhaho Shacbiya ay Itoobiya ka go'ayeen waay ee Itoobiya waxay hayso dhan meesha geys ee laisku gubtay, waxbana la keeni waay ee maraysa. Marka hadda waxa la daabulayo, haddii horta Itoobiya sir u qarsoon baa jirta oo ay rabto inay ciidamo badan ay ku qabsato badda cas. Ciidamadaas dadku waxay hadda nin aqoon-yahan oo laan maqlayay, Itoobiya laba dagaal bay gelaysaa, labada dagaal hal mar bay wada bilaabanayaan. Sababta waxay ka baqaysaa hadday hal dagaal gasho inay qolada kale qolada kale usoo hiiliso. Tusaale ahaan waxay leedahay haddii aan Soomaaliya weeraro, waxaa laga yaabaa Eritrea iyadoo badda difaacaysa inay Soomaaliya usoo hiiliso. Labadaba dagaal baa lagu furi rabaa, labadaba dagaal awood leh ayaa lagu furaya.
Waayahay.
Soomaaliya 50,000 oo askari baa ku jira, 50,000 waana halka Muqdisho toos u aadayaan, 50,000 oo kalena waqooyiga la geenaya. Xataa Somalilandtani Muusahan lagu sheegay heshiis baan Somaliland kuma jirno, asagaa lagu dhufanayaaba, asagaaba laga Hargeysa meesha laga rarayaaba, Itoobiyaanka toos u galaya oo dhulkaasoo dhan bay la wareegayaan.
Waa garanay. Daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaynu kusoo gabagabeynayna. Waxaana naga xasuusinaa in qeybta dambe aanu ku qaadaa dhigi doono xogo ku saabsan dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeniina inta ayaynu ku gunaanadayna, intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.